Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, marka hore kusoo dhawow Saab TV. Waxaa jirtay heshiis dhex maray saddexda xisbi oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Adiga aragti ahaan heshiiskaasi siduu kula muuqday?
Heshiiskaasi ugu dambeeyey, heshiisyo badan bay wada galeenoo hore oo aanay fulin. Heshiiskan ugu dambeeyey runtii wuxuu ka hor qaadayaa carqaladihii doorashada hortaagnaa. Guushana lama wada laha eh, waxaa iskale ciddii tanaasushay oo ah labada xisbi mucaarid oo madaxweynaha uga tanaasulay komishankii ay xubnihii usoo magacaabay diidanaayeen. Haddana ay komishankii ugu dambeeyey noqday komishankii doorashada qabanayey. Marka waan hambalyeynayaa labada xisbi ee mucaaridka ah.
Waayo, heshiisyo hore oo badan baa dhacay, heshiiskani uu kaga duwan yahay, maxaad is leedahay kuwii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay, waxaa ku jirta qodaxii meesheed oo haddii raggu isku raago oo ninkii madaxweynaha ee la doortay dee tanaasuli waaye, dee inay doorasha qabsoonto ayaa muhiima. Marka waxaad moodaa markan inay ka go'an tahay in ay doorasha saarani ay qabsoonto sanadkan siday yidhaahdeen, laakiin anigu isma lihi sanadkan 5 bilood baaba ka hadhayoo ilaa 2-3 biloodoo dambe way ku darsanaysaa baan isleeyahay, oo 2021-ka saddexda bilood ee ugu horreeya inay doorasho qabsoomi karto waan rumaysanahay. Intaasaanu kaga duwan yahay.
Waayo, arrimo badan oo xagga siyaasadda ama doorashooyinka ama heshiisyada ayaad hore uga faallootay. Kuwii horead ka faalloon jirtay, ma isleedahay kan wuu hirgelayaa?
Haa, markan haa, wuu hirgelayaayoo dee waa kuwan mucaaridka tanaasulay, inkasta oo ay dadka qaar u aaminsan yihiin inay u gacan galeen xukuumadda labadii xusbi ee mucaaridka ahaa. Anigu ma qabo, oo waxaan rumaysanahay ta ugu muhiimsan ee isu keentay inay tahay tanaasulka ay sameeyeen. Tanaasulkana waxay u sameeyeen inay doorashadu qabsanto, marka way qabsoomaysaa waan isleeyahay.
Waayo, dadka heshiiskan arkayay waxay ka warwarsanaayeen haddii hadhow heshiiskan la isku afgaran waayo cidda mas-uuliyaddeeda qaadanaysa. Waayo, may jirin cid u dhexaysay heshiisyada, cid baa dhex ka ahayd ama dhex joogtay. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaysa?
Dee iminka wixii ka dambeeya waxaa qaadanaya commissionka doorashada inay qabtaan, iyaga laga rabaa.
Badan badan baa jiroo la xidhiidha arrimihii kootada, arrimihii beelaha laga tirada badan yahay, sidii arrintii darafyada, cabashada kasoo yeedhaysa gobolkaasi Awdal. Arrimahaasoo dhan marka la isku soo dardaro, masleeda caqabad bay ku noqon kartaa?
Waa nasiib darra de oo saami qaybsigan imika laga hadlayo waxaynu u haysanay 15 sannadood. Wixii aynu 15 sannadood ku qaban weyneyna in doorashada loo baajiyo anigu ma qabo. Taasi waa nasiib darro ciddii dee madaxda ka ahayd ee mas-uuliyaddeedu saarayd, hadday baarlamaan yihiin iyo hadday sharci dejin yihiin iyo hadday fulin yihiinba, ayaa mas-uuliyaddeeda leh. Hadda waxay leeyihiin sidii hore ayaa lagu gelayaa. Dee waxaa la yidhi sidaad doonaysa haddaad weydo, sidaad ka fursan weydo ayaa la yeelaa. Doorashadii hore waan qiimeeyey anigu, waxaana ku dhacnaa markaad eegto beelaha aan beesha dhexe ahayn oo 25% keliya ka helay xubnihii ka soo baxay ku soo baxay doorashadii isxambaarka ee hore. Tan lafteeda haddii diiwaangelinta 860,000 oo qof baa isdiiwaan geliyey, waa laga yaabaa inay ilaa 28% ay helaan. Marka tii 60kii loo eegana 40% ayay helayeen beelaha aan ahayn beesha dhexe. Markaad eegto 33kii xildhibaan ee soo baxay oo ay 13 ahaayeen beelaha aan beesha dhexe ahayn, 40% bay ka noqonayeen xildhibaanadii. Marka tan iyada saami qaybsu dee waa lagu qasban yahay imika si ay at least bal hadda ugu yaraan doorasho qabsanto ee u baaqan maysaan qabaa.
Way baarlamaanka mas-uuliyiin ama xubno hadlay waxay sheegeen inay ansixinayaan kootada haweenka. Sidoo kale waxay sheegeen xeerar hore oo ku jira heshiiskan inuu caqabad ku noqonayo.
Arrimahaasoo dhan ma laga gudbi karaa bas?
Hadday ka run tahay madaxweynaha inuu qabto doorasho, uu qaban karaya, isagay ku xidhantay. Baarlamaankan isagoo kan maaha, isaguu leeyahay saacad doonaba xaggu doono ilaa u codeeya. Xalaali waxay baarlamaanku iskood u goosanayaan ma jirto, laakiin waa laga yaabaa si aanay doorasha u dhicin iyagu inay ka shaqeeyaan. Taasina dee maxkamadda sare in loo gudbiyo ayuunbay noqonaysaa. Maxkamadda sarena si dadka wadana way u gaadhaysaa. Marka uma qabo in la weydiiyana, anigu ma qabo qoladan wakiilada ah, waayo 5 sannadood baa la doortay, 15 sannadood bay joogaan. Dee adeer kuraasida ma laha, inay xishoodaan weeyi oo iyagu wixii dadku isla ogol yahay iyaguna inay caqabad ku noqon wey.
Waxaad sheegtay in madaxweynuhu aanu isagu tanaasulin, balse xukuumadda laftarkeedu maanay isku arkayn iyadoo inay arrimahaas soo dhadhaweysay?
Dee xukuumaddu miyaanu madaxweyne ahayn? Xukuumad kale ma jirto, waa madaxweynaha. Isagaa wasiirada ah, isagaa madaxweynaha ah, isagaa wax walba ah. Marka hadduu isaga ka go'antay doorasha inay dhacdo, way dhacaysaa.
Haddaan eegno, waxaa jirtay dhowaan in la ansixiyey heshiiska ama qodobo ka soo baxay shirkii Jabuuti oo ahaa isdhexgalka Somaliland. Way diidaneed muddo 20 sano ka badan arrimaha. Maxaa keenay baad is leedahay in arrintaas Somaliland ogolaado?
Horta anigu dee mabda'iyan markayga horeba ma diidanayn isdhexgalka, waayo dadkani dee anigu uma aqaan cadow. Dee dadka Soomaaliya waxaynu isku haynaana waa siyaasad, waxaynu isku haynana waxaa ka badan waxaynu wadaagno. Waxaa keenay baan u qabaa markan dee waxaa jira debac kolle oo madaxweynaha labada madaxweyne ka dhexeeya. Markii ay isku arkeen Addis Ababa, madaxweynuhu wuxuu soo ogolaaday inuu yimaado madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa. Dadkii tiifiyada ee ku kacay ayuunbuu dib uga gurtay. Way soo wada hadleen, waxna way isku afarteen baan qabaa ilaa iyo xad. Kan Jabuuti madaxweynuhu runta inoogama sheegin Somaliland oo wixii meesha ka dhacay iyo kulankii isaga iyo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya runta inoogama sheegin, laakiin waxaa runta inooga sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cali Farmaajo. Madaxweynaheenu doorkii hore ammaan wuxuu kala daalay madaxweynaha Soomaaliya, uu aada u ammaanay. 26-kii Juun khudbaddiisina madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aada u ammaanay madaxweynaha Somaliland. Hadalkii uu Farmaajo yidhi oo dhanna anigu waan rumaystay inay jiraan ee uu lahaa waxaa jira isu soo dhowaansho nooga muuqday dhinacii midnimada. Waa waxaanuu inoo sheegin madaxweynuhu Somaliland. Nasiib darro inuu inoo sheegaa baanay ahayd, oo sida uu inoogu sheegayaana hadduu dee haysto tiam ay runtahay inuu aragti leeyahay oo uu haysto tiam aragtidiisa ka tarjumi kara oo dadka ku qancin kara, dee ma laha. Wuxuu yar yar buu meelahan ka qaadqaatay, waa waxa uu sheegay un iyagu. Marka keligii bay ku soo baxsanaysaa, xataa haddii uu mowqif iyo aragti leeyahay in uu daafici karo, keligiina waxma daafici karo. Dabeedna isagu wuxuu go'aansaday inaanu ka hadal. Nasiib wanaag, madaxweynaha Soomaaliya markuu xaggaa tegey waxay noo sheegtay Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan Qabile Cilmi Qabile oo tiri wuxuu u yeedhay intayadii reer waqooyiga ahayd, sidaasaanu noo biriif gareeyey oo uu noogu sheegay in isu soo dhowaanshaha xaggii midnimada ah ay jirto. Laakiin inaga nasiib darro madaxweynuhu waxba inooma sheegin. Madaxweynaha Soomaaliyana de waynu maqlaynay oo wuu sheegay, cid beenisay oo Somaliland hina ma jirto. Aniguna hadalkiisii oo dhan waan rumaysanaya.
Waayo, adugu arrimahan wadahadallada qaab nooceeya ayaa taageersatay in loo galo?
Anigu wadahadalka de waan ogolahay, laakiin wadahadal midho dhala Soomaalidu ma taqaano. Waxaa la yidhaa dee khilaaf xalinta oo nin waliba halkiisubuu ku adkaystaa. Midnimada Soomaaliya waa muqadas, kuma filla dee reer Somaliland. Midnimada Soomaaliya waa muqadas, reer Somaliland kuma filla. Waxa aan ahaynoo ay madaxweynaha u sheegeenna Oo isagu dee uu ka garaabayna ama uu ugu soo joogsaday Soomaaliyana inoomu sheegin, laakiin waxaynu war ku maqalla in la yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliyaa yidhi Hargeysa oo caasimadda ah iyo madaxweynaha ayaa laydin ogolyahay, oo ay tahay intaa inta Muuse soo leexisay. Dee waa lainagu yidhi, laakiin anigu ra-iisul wasaarena kama maqal, Muuse kama maqal, madaxweynaha Soomaaliya kama maqal, miidiyaha un baan ku arkay. Anigu waxaan aaminsanahay dadkani 30 sannadood ayay bilaa ictiraaf ahaayeen. Waxaan ku raacsanahay madaxweynaha Soomaaliya 30kii sannadood in Somaliland ku guulaysan weyday inay hal dal oo ictiraafa dunida ka hesho, Soomaaliyana waxba noqon kari weyday. Anigu waxaan ahay Soomaalidu waa wada Soomaali, haddana waa kala Soomaali. Anigu waxaan ahay Somaliland, dantayduna waa danta dadka Somaliland, dan kaleba ma lihi. Waxaa ii dana wixii dan u ah dadka Somaliland. Ilaa haddana waxay gooni isutaagga ku doorsadaan oo aan aaminsanahay oo cidi u keentay ama cidi haysaayo dee ka bareedho leedahay waxaanaanu idiin haynaa maan arag. Marka still waxaan taageersanahay inay halkooda gooni istaagga ku adkaystaan. Ugu dambaysta waxaan aaminsanahay in afti laga qaado dadka Somaliland. Horena waanu sheegay, waayo xaq bay u leeyihiin dee in ay iyagu mustaqbalkooda ka taliyaan. Laa madaxweynea ka talin karaa, walaa baarlamaan baa ka talin karaa, walaa cid kalea ka talin karta. Markay tahay arrinta masiiriga ah, halkan waxaa yaalla dastuur ay u codeeyeen dadka Somaliland. Waxaan rumaysanahay dastuurkaa waxaa wax lagu bedeli karaa uun afti dadweyne. Markaa ninkii waxu haya shacbiga Somalilanoo haad burhaanag dadkana ka godaay, Muuse Biixina kama go'do midnimadu, baarlamaanna kama go'do, shacbigaa Somaliland bay ka go'daa. Qof walibana xaq wuxuu u leeyahay hal cod oo keliya, madaxweyne ilaa inanta adhiga raacda midna laba cod ma laha, hal hal cod bay leeyahay. Ninkii qancinaya ummaddanow ee u haya wax gooni isutaagga u dhaamow, haad burhaanagtii. Marka anigu waxaan ogolahay aftidaa laga qaado shacbiga Somaliland in midnimada loo maro, midnimo iyo gooni istaagba.
Cali Gurey, muddo dheer baad madaxweynaha saaxiib ahaydeen, in badan baad xaalado kala duwan soo marteen, inta badan warbaahintaad u maraysaa fariimo kala duwan. Weli madaxweynaha si toosa ma kulanteen arrimahaagan iyo waxaa xaaladda guud iyo ta dibadda, arrimahaas oo dhan ma gaadhsiisay?
Waxaa la yidhi ninka aan jeclayn in uu wax dhegeysto had iyo goor agtiisa waxaa ku xoonsan oo hareeraha ka fadhiya dadaan iyagu hayn waxay u sheegaan. Marka Muuse ma jecla cidda wax u sheegtay iyo cidda la talisa iyo waxaa ma jecla. Aniguna beri hore waan sheego, hadday igu kalifto mararka qaarkood ama kor baan u odhan de wixii aan odhanaya saa miidiyahan uga leeyahay, ama hoos baan ugu odhan isagaana kala dooranaya. Waan sheegay anigu taa isaga kala dooranaya. Anigu xaq waxaanu leeyahay oo keliyihi waa xaqa muwaadiniinta. Madaxweynena ma ihi, baarlamaan ma lihi, ee awoodo kale ima siinayo dastuurku, laakiin ra'yigayga inaan cabiri karo waa xaq aan leeyahay oo dastuuri ah. Xaqaana cidna ugama tanaasulaya. Laakiin hadduu isagu ogol yahay in aan si hoose wax loogu sheego, dee waa loo sheegi lahaa. Maantana waa dhaliisha nagu soo baxdo, waataan maalintii dhaweyta ka hadlayey eenu lahaa Ciro waxaan ku dhaliili jirnay. Dhaliisha iyada ugu weyn eenu haynay markii kaambeynka waxay ahayd, waa ninkan dhigta wax loo saarayaa dee ina hoggaamin kari maayo. Laakiin dee maanta 2 sannadood iyo bar kadib anigu waan arkayaa in mid wax loo sheego oo de dadka dhegeystaa uu ka fiican yahay mid aan waxba dadka ka dhegeysanayn.
Qoraallo kala duwan baad Facebookkaaga soo gelisay. Waxaad soo hadal qaaday guddoomiyaha xisbiga Wadani ood ku tilmaamtay inuu Ku guuleysan karo hoggaanka. Arrintaasi bal waa faahfaahinaysa.
Saddex xusbi baynu imika leenahay. Heshiisyadan danaha ay ka leeyihiin saddexda xusbi ee aanay dadka u sheegin ee isu keentay waxaa ka mid ah, waxay arkayaan labadan doorasho ee isa saaran in ay keenayso in muddadii 10-ka sannadood ahayd markay ka dhammaato ay muddo kordhin kale saddexdan xusbigoona helayaan, oo doorashada madaxtooyada ee soo socota 2022-ka haddii alla yidhaah ay saddexdan xusbigooni dee markaa noqonayaan saddexda tartamaya. Muuse Biixi haddii uu geesi yahay 22-ka marka la gaadho, dee waxaan filayaa inuu soo dhigo doorashadii, oo ugu yaraan guusha ugu jirtaa waxay tahay wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee markii ay shantii sannadood ee hore ee la doortay uu dhammaystay isagoo aan maalin ku darsan soo dhigay doorashadii labaad. Xaqna wuxuu u leeyahay inuu tartamo. Shacbiga Somaliland shantii sannadood ee markaa uu hayey ayay noqonaysaa inay dee ku qiimeeyaan Muuse Biixi. Shantiina 55%-kii uu helay ismalihii maanta 15% buu ka hayaa. Taasi waxay fursad u noqonaysaa markaa dee raggii la tartamayey oo ninkii 41% markii hore helay dee inuu 10 kale kororsan karo. Dee intaas waa buu baahan yahay inay 10 kale oo uu kororsan karaa waa macquul oo uu doorashada helo. Saas baan uga jeedaa.
Kuley labadii sano iyo barhkii Madaxweyne Muuse Biixi uu hoggaanka ahaa waad la socotay xaalad kastoo dalka. Maxaad ku qiimeyn kartaa hoggaaminta Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa?
Xukun iyo hoggaamintu waa kala laba. Haddii aan Muuse Biixi tala siinayna waxaan odhan lahaa madaxweyne dalka ha xukumine hoggaami. Markaa Muuse hoggaamiye maaha, laakiin dee waa askariyo, askartuna inta badan xukunka hoggaamin maaha, wuxuudu waa amar, xidhiidh lama laha dadkii. Dadka u adeegayuu diranaya waa carruur yar yaroo isagu dee ama intan dee xaafadihiisii iyo inta ku meermeeraysata ah. Wasiirada caqliga leh ee ku jira xukuumaddiisa u malayn maayo nin uu si run ah oo wax badan u qaban kari lahaa. Mid walba isaga ayaa hadduu irbadun gelinayo, isagoo isagu yidhaa irbadun gelin mooye nin gelin karayaa ma jiro. Iyagii baa bastooda. Waxaa ugu nasiib daran ragga wax badan dalka u qaban lahaa ee lagu wada kalsoonaan karo ee garashada leh ee xataa inay hawshii uu u xil saaray waajibkoodii gutaan aanu isagu daraaddii kaga gudban yahay oo dee amarkaasuun ah.
Siyaasi Cali Gurey, xukuumadihii kala dambeeyey inta badan bannaankaad ka taagneed. Dad badanna waxay isweydiiyaan waxa Cali Gurey keenay inuu mar kasta bannaankun kala soo hadlo xukuumadaha ee gudaha uga geli waayey.
Marka tan Muuse Biixi laga reebo ilaa tii Cabdiraxmaan midaan offer isiinayna ma jirto. Ilaa taas yiraayey aan ugu darnaaye aan wax walba samaynayay ayaa wax walba ii ogolaa, wasiirii ogolaa, wax walba ii ogolaa. Tii koreysay Daahir Riyaale ii ogolay. Ina Cigaal wuxuu ii soo diray Sheekh Ibraahim, oo iga hooseeyeen labadoodiiba caawa. Waan ku yidhi may iga daa Sheekh Ibraahim ow, anigu suuqaygaa kalan ka shaqaysanaya. Anigu waxaa la yidhaha dantaamoogi ayay dantaadu ku jirtaa. 40 sannadood anigu dan Cali Gurey kama shaqayn. Haddaan ka shaqaynayana dhul badanna waan yeelan lahaa, baloodho badanna waan heli lahaa, guryo badanna waan dhisan karayy, lacagna waan heli karayy, xilla waan heli karayy. Laakiin aniga haddaan dantayda moogaado, haddaan dadka qaarkood aanay iyagu dantooda moogaan, dee lama helayo dantii guud cid u hadasha. Marka aniga weli dowladdaydii unbaan iman baan isiri. Xilkana anigu ma ihi kuwa ku ducaysta, ee waxaan ahay kuwa ka ducaysta. Marka ducadan Ilahay uga aqbalaa.
Waayo, ugu dambeyn fariintaad u dirayso shacabka Somaliland maxay tahay?
Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay xaaladdiina dee Waan ogahayoo runtii way idanqaysaayoo waxaan idhaha Somaliland waa besteed. Waxaan u jeedaa dadkan dee dhibaatada haysata iyo dhaqaale xumada mar walba waxaa loogaga sii jawaabaa in cashuur dheeraada la sii saaro. Mar kasta oo qof ay doorteen muddadii ay doorteen u dhammaysto, xaq waxay u leeyihiin oo muwaadin wal oo idinka mid yihiiba xaq u leeyahay inuu helo fursad oo waxna ku dooran karo laguna dooran karo. Xaqaa waa laydinka duudsiyey, la idiima ogola. Ninkii kursiga aa u doorataan intuu doono iska fadhiyaya, xaqna uma laha. Bal markana aa eegtaane, waxaan leeyahay dadka aa u soo dooran doontaan baarlamaanka soo socda iyo kawnsalada aa u soo dooranaysaan, markan bal waxaa isku daydaan inaa aada uga fiirsataan. Weliba dhallinyarada waxaan leeyahay, tuug reerkiina ih waxba ku tari maayo lagu yidhaha reer hebel baa soo baxay. Waxaa kuu dhaama ka ugu kala fog tihiin ee aada og tahay inuu xuquuqdaada daafacayo, inuu mustaqbalkaaga danaynayo, in aan berrito markuu soo fadhiisto ee intuu dhaar been kugu dhaarto dabeedna aanu mooshin quuto noqonayno, aanu damiirkiisa iibsanayno. Marka bal markan isku daya, haddaa qabyaalad wax ku dooranaysaanna reer walba dad wanaagsani way ku jiraan, dad wax kala garanayaa way ku jiraan, dad aqoon lihi way ku jiraan. Isku daya inaa doorataan. Qolada weliba xusbiyada fursadda ka heli kartaan. Dee kan waa madaxweynaha uunu ciddii uu doono Kulmiye, laakiin labada xusbiyo kale ee mucaaridka ah waxaa laga yaabaa inaad fursad ka heshaan dadka wanaagsan ee berrito dee la xijinaya mowqifka mucaaridka ka tarjumaya aragtidii dee dadka inta badan. Haddaa wada Kulmiye ka dhigataan, dee madaxweynaha Kulmiye unbaa wada qaadanaya. Marka waxaan leeyahay ku dadaala inay labada xusbiye mucaaridka ka soo baxaan tirada ugu badan. Waana filaya inay ka soo baxayaan saddexda xisbi doorashadan. Waxaan filayaa inay isleegaanayaanba, inay waxba kala bedinin. Marka mid waliba one thirdkiisa hadduu ka soo baxo, dee two third baa labada xisbi mucaaridka noqonaya. Markaa shir guddoonku wuxuu noqonayaa mucaarid oo jeegaraynaya dee xukuumadda.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi dheer oonu ka qaadnay siyaasiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo 40 sannadood in gaadhay soo taagnaa siyaasadda kala duwan ee Somaliland iyo deegaanada Soomaalida. Aad baad u mahadsantahay, Cali Guray.
Aad baa mahadsan.
Su-aasha mas-uuliyadda ma weydiin.